Waxaan ka cabanayaa wiil yar oo magafa iga haysto oo dhowr bilood igaga xidhan, wax alaalayo waxaan ka bixiyana aan waayey. Maalin walba isagoo la garaacayo laysoo tusayo, habeen walba isagoo madaxa lagaga taaganyayo 10 silsiladood ku xidhantay baa laysoo tusayaa. Waxaan u bandhiganayaa codka walaalahayga muslimiinta meelay joogaanba, dal iyo debedba, qoys umaan bandhigan, qabiil umaan bandhigan, walaalahayga muslimiinta laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah carabkooda ku qawshay ayaan u bandhiganayaa walaalahay inay iga caawiyaan arrintaa.
Faadumo Axmed Cilmi waa hooyo ku xanuunsanaysa magaalada Burco, waxaana xanuunkaasi u dheer dhibaato kale kadib markii wiil ay dhashay uu ka tahriibay oo uu muddo 3 bilood ah magafa ku haysto saxaraha Liibiya. Qoyskan oo danyara oo la daaladhacayay nolosha ayaa hadda dhibaato kale la soo deristay, waxaanay hooyo Faadumo ka codsatay ummadda muxsiniinta in laga soo bixiyo 17,000 oo dollar oo uu qafaalan yahay wiilkeedu.
Waxaan ka cabanayaa wiil yar oo magafa iga haysto oo dhowr bilood igaga xidhan, wax alaalayo waxaan ka bixiyana aan waayey. Maalin walba isagoo la garaacayo laysoo tusayo. Aabbihiina waa nin duqa oo madaxa ka jaban oo masaajid iska dhex jiifo aan waxba haysan, walaal weyn oo wax ka bixiyana ma laha, adeer rumo aabbihii la dhashay ma laha. Anna wax alla waxaan bixiyo waan waayey. Habeen walba isagoo madaxa lagaga taaganyayo 10 silsiladood ku xidhantay baa laysoo tusayaa. Waxaan u bandhiganayaa codka walaalahayga muslimiinta meelay joogaanba, dal iyo debedba, qoys umaan bandhigan, qabiil umaan bandhigan, walaalahayga muslimiinta laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah carabkooda ku qawshay ayaan u bandhiganayaa walaalahay inay iga caawiyaan arrintaa, inay wax iiga qabtaan, inay wax igala qabtaan, inay iga taakuliyaan ilmaha meesha ka laalaaday cadowga iga haysto uu habeen walba leeyahay caawanka waan ka saaraya keliya kala baxaya, inaad iga caawisaan ayaan walaalahayga muslimiinta usoo bandhigtay. Walaalayaal, si deg dega iiga caawiya, iiga taakuleeya, inuu Ilaahay cadowgaa iiga furfuro iigu taakuleeya. Walaalayaashayda muslimiinta baan saa u bandhiganayaa, walaalayaashayda muslimiinta baan saa u bandhiganayaa, dal iyo dabeedba, Maka iyo Madiinaba, meelay wax islaami joogaanba inay iga caawiyaan ayaan u sheeganayaa, ayaan u sheeganayaa walaalahayga muslimiinta inay iga caawiyaan ayaan u sheeganayaa. Walaalayaalow, si deg dega iiga caawiya arrintaa, arrintaa iiga caawiya. Daaradda aan imika degane boodh weeyaan, buulal yarbaa iiga dhisan malihi, Ilaahay baa igu og inaanan lahayn. Waan u iibin lahaa haddaan leeyahay 1000, haddii la yidhaa maanta $100 meel ka soo qaad, meelan ka soo qaado ma hayo. Walaalayaashayga muslimiinta ahow, iga caawiya arrintaa, iga caawiya arrintaa, si iiga taakuleeya, ii taakuleeya, Allah idin taakuleeya, ii taakuleeya.
Mahad Cali Goodir, Sahan TV, Burco.